Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, ciid wanaagsan saaxiibayaal. Qodobada xilliganna waxaa ugu waaweyn Puntland oo goordhow xabsi u taxaabtay dhallinyaradii ugu bannayd ee magaalada Gaalkacyo. Dhallinyaradan ayaana la qabtay xilli ay ku sugnaayeen goob lagu oogayay salaadii ciidda. Maxaa loo xiray arrintan oo durbad dood iyo buuq dhalisay iyo mas-uuliyiin xildhibaano federaal ay qayb ka yihiin oo war ka soo saaray ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a maleeshiyaad hubaysan oo weerar ku qaaday raggeeley ahaa, iyagoo halkaa waa ku dilay ku dhowaad 10 ruux, sidoo kalena ku dhaawacay tiro intaa ka badan. Halkee ayay arrintan ka dhacday? Yaa sameeyey? Xog ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale Puntland waxay ku dhawaaqday in hadda kadib la mamnuucayo inuusan dhoofi karin qof ka yar 40 sano si looga hortago tahriibka badanaya iyo dhallinyarada badda waa ku qaraqmaya. Waxaan soo gudbinaynaa go-aankan oo saameyn kara dad badan. Qodobada iyo kuwo kaleaan idiin haynaa, balse ugu horreyn ka aragti dhiiba qodobada adigoo ku beegaya qaybta hoose ee faallada. Dhallinyaradan la xiray marka aad xogta oo dhammaystiran aan ku siiyo, ka aragti dhiiba, sidee ayaad u aragtaa? Muuqaalka like saaro, share garee, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Ugu horreyntii ciid wanaagsan. Maanta maadaama ay tahay maalin weyn, maalin la xusayo maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, caalamka islaamkana si weyn looga xusayo. Laakiin adigu haddii aad ciidayso, anaguna waxaan u heelanahay inaan goor walba aanan kaa mashquulin oo aan kuusoo gudbinno xogihii ugu dambeeyay ee xaaladda waddanka iyo kolba wixii jira. Marka xushmad iyo wanaag badan aan idiin haynaa. Fariinta meel dheer gaarsiiya. Haddii aadan halkan saaxiib nagala ahayna, nagu soo biir si aan kuu soo gaarsiino macluumaadka degdega ah isla goorta ay dhacaan, iyagoo xog iyo xaqiiqo ku salaysan. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabaynaa xilli maanta laga xusayo meelo badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, ayaa magaalada Gaalkacyo waxaa ka soo baxaya warar sheegaya in xabsi loo taxaabay dhalinyaro badan, kuwaas oo ka mid ahaa haldoorka iyo dadka ugu macruufsan ee magaaladaasi. Sidaan ognahay, waqtiyadii ugu dambeeyey magaalada waxaa ka taagnaa kacdoon bulsho, iyadoo dadka dega halkaas ama dadka ku dhaqan magaaladaas ay cabasho weyn ka qabeen maamulka Puntland, iyagoo sheegaya inaysan helin mashaariicdii iyo sidoo kale adeegyadii ay uga baahnaayeen maamulka, magaaladiina ay wajahaysa xaalado adag oo isu biirsaday. Dhowaan waxaa la baajiyey kacdoon ay abaabuleen dhalinyaro ama haldoorka dhalinyarada magaalada ama gobolka Mudug guud ahaan, iyagoo doonayay inay banaanbax nabadeed ku muujiyaan walaaca ay qabaan. Laakiin arrintaas ayaa laga hortegay, iyadoo maamulka gobolka uu arrintaa ka hortegay, sidiina lagu baajiyay dibadbaxa. Haddaba maanta maxaa dhacay? Wiilasha halkaa sawiradooda aad ka aragtaan ayaa xabsi loo taxaabay. Sababta loo xiray ama xilliga la xirayay ayayna ku sugnaayeen garoonka Cawaale, halkaas oo waa isugu soo baxeen dadweyne aad u badan oo yacni oogayay salaadii ciidda, halkaana ku muujinaya farxadda maalintan. Dhallinyaradan ayaa la sheegay inay la soo baxeen boorar ay ku xardhan yihiin, yacni boorar ay ku muujinayaan cabashada iyo sidoo kale dhibaatada ay wajahayso magaaladu, iyagoo dibadbixii ama bambaxaas uga faa'iidaystay munaasabadaas ciidda. Laakiin ciidamo si aada ula socda arrintan ayaa durbo kusoo xoomay dhallinyaradii, iyadoo dhallinyarada afarta gaaraya xabsi loo taxaabay. Arrintan waxaa durbo war ka soo saaray xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena mar soo noqday guddoomiyaha gobolka Mudug. Sanyare oo qoraal kusoo qora bartiisa Facebook ayaa yidhi: "Waa fal ugub ah gobolka Mudug, waana arrin aada u xun xarigga haldoorka dhallinyarada gobolka Mudug oo saakay oo ah maalin ciida la xiray shantaa nin ee dhallinyarada ah." Waa tiradu waa shan. Dhallinyaradan ayaa magacyadoodu kale yihiin Maxamed Cabdiqaadir Cigaal Caymo, Maxamed Jaamac Kiijare, Cadde Maxamed Ismaaciil, Axmed Cabdiqani Yuusuf Rahiim Alfa, iyo sidoo kale waa Alba, iyo sidoo kale Maxamed Cabdicasiis Warsame. Wuxuu yidhi Cabdilatiif Muuse Sanyare xildhibaanku: "Mas-uuliyiinta Puntland ilaa iyo maalintii uu bilowday kacdoonka xaquraadinta gobolka Mudug waa macnaha waxaa jawaabtoodu ahayd laba eray oo aad u qurmoon oo aan midna xaqiiqo ku dhisnayn oo kale ah: reer Mudug xafaayad baa u xirnaa jirtay iyo federaala lacag soo siiyey." Sida yacni hadalka Cabdilatiif Muuse Sanyare dhowaan waxa uu kasoo yeeray wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Waa isagii yidhi: "Reer Puntlandow, waa adinka oo aan masaajidda tegi karin cabsi daraaddeed ayaa maamulkan Siciid Cabdilaahi Deni idiin yimid, magaaladii nabada laydinkaga dhiga, marka edab ku jooga." Wuxuu intaa raaciyey: "Marka caqliga ha shaqeeyo, runtan ayaan laga warwareegin, Mudugna waxqabad ayay rabtaa." Intaasuu kusoo koobay.
Iyadoo arrintan durba dad kale oo badan ay yacni dhaleeceeyeen dhallinyaradan in la xiro, ilaa iyo hadda Puntland kama hadlayn sababta loo xiray, faahfaahin intaa dheerna lama hayo, laakiin shantaa dhallinyarada ah ayaa xabsi loo taxaabay. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale saaxiibayaal, warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in arrin halisa ay ka dhacday deegaan u dhow degmada Gelinsoor. 9 ruux ayaa la dilay sida xoguhu sheegayaan, 12 kalena waa dhaawac, kadib markii maleeshiya hubaysan weerar ay ku qaadeen rag geeley ahaa oo ku sugnaa aagga deegaanada Deeqla iyo sidoo kale Galgalad oo hoostaga magaalada Galinsoor ee gobolka Galguduud. Wararka qaar ayaa tibaaxaya in qorshuhu ahaa ama khasaaruhu intaas ka badan yahay, waxaana hore aagga degmadaas ama deegaanadaas diriir ugu dhex martay maleeshiyaad kasoo kala jeeda magaalooyinka Galinsoor iyo sidoo kale Caabudwaaq. Anagu ilaa hadda ma ogin dadka la dilay inay yacni 100% geeley ahaayeen iyo in kale, laakiin xogaha la helay ee hordhaca intaasay tilmaamayaan. Faahfaahino dheeraada ayaa la sugaya inay arrintan ka soo baxaan, iyadoo arrintan laga cabsi qaba inay sababto xiisad kale iyo sidoo kale dagaalo la xiriira aanooyin qabiil. Galguduud ayaa ka mid a meelaha aadka ay ugu badan yihiin dagaal beeleedyada iyo sidoo kale dilalka la xiriira aanooyinka qabiil, waxaana la dhihi karaa waa halka ugu badan ee waqtiyadii lasoo dhaafay xudunta u ahayd beegsiga noocaasa. Waxaana la mid a oo soo labaysa Shabeellada Dhexe oo iyadana aad arrimo aana qabiil la xiriira la isugu laayo. Wixii kusoo kordha arrintanna waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kusoo gunaanidaynaa maanta Puntland afkay furatay tahriibkii, maadaama xargaha oo goostay dhallinyarada badda ku dhammaanaysa u dhexeeya waa Mediterranean Sea-ga ee u dhexeeya Algeria iyo Spain, intuu udhexaysa dhallinyarada ku dhammaatay waxay u badnaayeen dhalinyaro kasoo jeeda yacni Puntland. Sidaa daraaddeed Puntland go-aan culus ay qaadatay. Waxaa munaasabadii ciidda ka faa'iideysay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor, wuxuuna ku dhawaaqay in hadda kadib ay ku qasban yihiin inaysan baasaboor iyo inay waddanka ka baxaan u ogolaan qof ka yar 40 sano, ileen qofkii dhallinyarada ah haddii la siiyo naftiisuu biimeynaya. Haddaba codkiisa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ee adiga maxay kula tahay arrintaa? Xal ma noqon kartaa arrinta dagaal beeleedyada iyo dadkan la laayana? Aragti ka dhiibo, sidoo kalena dhallinyarada la xira aragti ka dhiibo. Fariinta meel dheer gaarsiiya, halkan kusoo bir.
Waalid socda oo ilmihii marka airportka lagu qabsado, maxaa kaa galay ilmahayga ii sii daa, isaga iyo waalidkiiba in la xidhay markay mudnaan doontaa. Waxa weeye qof mutiibo la yaqaan u baxaya oo 40 jir ka yar airportadana in laga mamnuucay tegi doontaa. Haddana culays baa la saaray. Runtii waa arrin lagama maarmaan tahay, sidii Sheekh Maxamed u sheegayay, inaan waxba lagu bixin. Aniga waxaa taaribay wiil walaalkay dhalo iga weyn oo macallin ii ahaa, daar baan ka maray inaan shil ku bixin. Dadka waxaan dhiirigelinaynaa kuwa tahriibaya inaan shil lagu bixin. Ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu acmaashii khayrka ahayd ee lasoo gutay 10kan maalmood iyo salaadaan tukanaynaba inaga aqbalo, inuu inoogu dambi dhaafo, inuu cadaabka inta uu ka horeynayo inagu daro, inuu dalka iyo diinta iyo dowladnimadana inoogu barakeeyo. Waxaan leenahay ciid wanaagsan dadka reer Puntland meel kastay joogaan, ku ciida ciid caafimaad, Ilaahayna intuu u dambi dhaafaha inaga dhigo. Waxaan kaloo halkan ciidda hambalyo uga dirayaa ama ka salaamayaa ciidamadeena geesiyaasha ah ee naftooda hurayaasha ah, dhiigoodii inoo huray, intii dhimatayna Ilaahay inuu naxariisto. Calmiskaad 6dii bilooda ugu dambeeyey argixisada caalamiga dalkeena kusoo duushay la dagaalamayey, guushana ka gaaray, oo saldhiggii ugu weynaay Miiraale aada ogeydeen inay maalin afraad ama maalin shanaad ay soo gabagabeeyeen. Haddana insha Allahu xaalxaal iyo weli shaqada ay ku jiraan. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo. Weli aan isgarab taagno iyaga iyo carruurahoodiina waxaan leenahay badhaare ku ciida. Dowladnimadu waa shacabka. Ilaahay wuxuu ina siiyey dowlad, Ilaahay wuxuu ina siiyey nabadgelyo, Ilaahay wuxuu ina siiyey islaamnimo iyo ehelnimo, iyo weliba reer Puntland waa dad ehelahoo maaragtay ehel wadaaga, waa hal qoys. Taasaa sababtay inay wax badan oo ka duwan Soomaaliya inteeda kale ay dowladnimadooda iyo ammaankooda iyo xataa marka la yidhaahdo markii aan 8 sanaan dowladdu u dhisnayn, waa dekeda keliya aan xidhin Boosaasay ahayd, ammaan iyo nabadgelya ku noolaayeen. Dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa wax kastoo dowlad laga sugaan qaban karno inaan qabanno. Waxaana markhaati ah dagaalkii uga adkaa ee Africa Daacish lala galo in 7dii bilood ugu dambeeyay dowladdu ku mashquulsanayd inay dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo awood ahaan ay maaragtay xilkaa ka soo baxday, iyadoo ay ku ammaanan yihiin intii shaqada ay noo qabto ciidamadeena geesiyada ugu horreeya. Haddana dowladnimadii kale waa inoo socotaa.
Rooma maalin lama dhisin, dowladnimadu waa dadaal. Sanadkana kii 27aad inoo ah. Wax badan oo la qaban karay oo aan la qaban way jiraan oo ay tamartu diiday. Wax badan oo qabsoomay oo madaxdii kala duwanayd oo aan u ducaynayno, kuwii gartay inay Puntland inoo aasaasaan oo ay ugu horreeyeen Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Maxamed Abshir iyo Maxamed Cabdixaashi iyo Islaan Maxamed iyo Garaad Cabdiqani, in allaale intii kale ee dhaqan iyo siyaasiyiin inoo ahaa ee maanta dowladnimadan ku naaloonayna aasaasay oo inta badan aakhiro jira, jannaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Inteenna nool la xil wuxuu ka saaran yahay in dowladnimadaas la weyneeyo, in la wada shaqeeyo, in wadajirkeeda iyo dadkeenna midnimadiisa la xoogeeyo, in ammaankeeda la xoogeeyo. Arrinta tahriibka dowladdu shaqooyinna way ka qabatay, haddana shaqooyin bay ka qabanaysaa. Waxay kalifi doontaa in qof 40 jir ka yar baasboor loo diido. Weli go-aankaa maanan qaadan, laakiin hadda tahriibku kii hore ee dhulka la mari jiray ama diyaaradaha la raacaa, ereboodhadeenna way adag tahay inay ka baxdo. Laakiin mushkiladda taagan waxay tahay, bishii ugu dambaysay shan jeer bay hay-adaha amniga ee khusaysaa ka shireen. Waalid socda oo ilmihii marka airportka lagu qabsado, "Maxaa kaa galay ilmahayga, iisii daa," isaga iyo waalidkiiba in la xidhay markay mudnaan doontaa. Waxa weeye qof mutiibo la yaqaan u baxaya oo 40 jir ka yar ereboodhadana in laga mamnuucay tegi doontaa. Haddana culays baa la saaray. Runtii waa arrin lagama maarmaan tahay, sidii Sheekh Maxamed u sheegayay, inaan waxba lagu bixin. Aniga waxaa taaribay wiil walaalkay dhalo iga weyn oo macallin ii ahaa. Daar baan ka maray inaan shil ku bixin. Dadka waxaan dhiirigelinaynaa kuwa tahriibaya inaan shil lagu bixin. Dembigaa waxbaad ka qaadaysaa. Haddii la waayo wax wax ku bixiya, way adkaanaysaa dadku inay tahriibaan. Arrinta daroogada, khamriga, boolooda Puntland sharci u adag bay ka leedahay, waana la fuliyaa, waana lagu sii dadaali doonaa in la fuliyo. Waxa weeye waa ummatu khabaa'is, waa dhib. Marka uu sakhraamo oo wax cabo, dembi kastuu geli karaa. Marka arrintaasna waxay muhiim tahay, waa sida Islaamku sheegayay, dembi kastoo la galo cid baa daba socota. Booliskii baa ku dhiban, maxkamadii baa ku dhiban. Waxaan arkaya report ay soo saartay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, magaalada Garowe. 2 bilood wax ka yar bay 4000 oo kiis qaaday. War dowladnimadii way shaqaynaysaa, laakiin dowladdii ha lala shaqeeyo, dowladnimadeennana aan ku fara adaygno. Soomaalina markii 8 sana la sugayay sidii Puntland loo aasaasay baan weli wax ka dhaweyne. Reer Puntland oo dowladdiina ku mintida, annana waxaan ballan qaadaynaa midnimada dadka reer Puntland iyo horumarkooda iyo dowladnimadooda sidii aanu ugu dhaarannay inaanu uga shaqayno, wadajirka dadka ka shaqayno, dowladnimada ka shaqayno. Ilaaha subxaana wa tacaalana waa inala garabgaya wax wanaagsan markaynu ka shaqayno. Horumar waa haysanaa, wax badan waa inaga dhimayay tabarta dhaqaale iyo Soomaaliya aynu ka mid nahay, inaan state gaar ahayn, dowlad gaar ahayn. Soomaalina khayr baynu u rajaynaynaa, intii dhiban Ilaahay inuu dhibka ka saaro, in Soomaaliya guud ahaanna dowladnimadeeda Ilahay xoogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.